Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaaniyay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona. Qodobada ugu waaweyn warkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay doorka dowladiisa ay ka dooneyso culimada xilli dalka uu ku jiro xaalad dagaal. Madax dhaqameed, cuqaal iyo shacab kale oo ka gadoodsan dhul xukuumadda Somaliland oo dhagax dhigtay dhulka warshadaha ayaa isugu soo baxay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu taageerayay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Doctor Xabiib.
Waalaikum salaam.
See tahay xaaladda, ka waran?
Alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa hadda?
Doctor Xabeeb oo muddo 40 sano u shaqeynayay bulshada Soomaaliyeed oo maanta wajahaya xaalad caafimaad darro oo halis ku keeni karta noloshiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkan idinkugu talagalnay ee u diyaar garooba.